Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey qaab ka duwan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wato, una muuqata in ay tahay mid qof iyo cod ah. Qaabka Xasan Sheekh Maxamuud wax u wada qaabaan ka dheerayn ayay mucaaradku wax u soo bandhigeen. Sidoo kale mucaaradku waxay sheegeen in guddiga doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud gamcihiisa uu ku qortay in la kala diro oo guddiyo isku dhexdhafa oo ah maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka dib loo yagleelo oo doorashada ay ka shaqeeyaan, iyo doorashada qaabkii loo qaban lahaa. Qodobo dhowr ah ayay soo bandhigeen. Qodobadaas ayaan rabaa inaan halkan idinku falanqeeyo. Lafta Gareen oo u muuqda nasiibkiisa inuu kursigiisi kusoo noqon doono, Aadan Madoobena doorashadii meesha uu ku galay inay noqon doonto mid fashilan. Sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed oo iyagana duleedka magaalada Baydhabo toban afarta bayna kajahana ka jooga, iyo Aadan Madoobe oo yaabanba. Maalinta berrita waxaa lagu wadaa Aadan Madoobe inuu wareejiyo kursiga guddoonka baarlamaanka, balse kalsooni ma qabo, wadnaha ayaa ololaya. Qodobada mucaaradku ay soo bandhigeen ayaan rabaa inaan halkan idinku falanqeeyo. Marka hore soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, subscribe-tu waa muhiim dhanka annaga. Waxaan leenahay Jimco kariim, soo dhawaada ummadda muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Hagaag, mucaaradka dalka Soomaaliya maxay soo bandhigeen? Mucaaradka dalka Soomaaliya waxay soo bandhigeen doorashada qof iyo coday Xasan u wado mid aan waxba ka dheerayn, u eg ayaguna ay u malaynayaan inay wax ku helayaan. Kow, mucaaradku waxay sheegeen doorashada la qabanayo in ay u madax bannaanaadaan qabiilada. For example, haddii maanta doorashadu ay ka dhacayso degmada Garowe, Garowe haddii ay ka dhacayso, xildhibaanadii halkaa ka tartamahaya oo beesha uga soo gelahaya, afar nin hadday ka tartamahayaan oo xildhibaan oo federaala, ama saddex ama shan ama hal wixii ka tartamahaya, in afar sanduuq la dhigahayo, afar goobood, shacabweynuhuna ay codayn hayaan, odayaasha dhaqankana gacanta ay ku hayaan hawsha. Guddiga doorashooyinka oo iskugu jira maamul goboleed iyo kuwa federaalkana ay goobjoog ka ahanayaan hawsha. Odayaasha marka dhaqanka hebel ayaan rabnaa inaan ka dhiganno ninkii noo tartami lahaa ma dhihi karaan. Ragga soo baxaya keliya ayaa la jaangoynhayaa tirsigiisa. Kursiga meeqa nin baa ku tartamaya? Cabdullaahi Maxamed Xasan. Soo saddexdaa kuma tartamaysa? Haa. Dadka ku tartamahaya inay noqdaanba halkaasaa tolka u codayn, tolka meesha jooga ayaa u codayni. Ninkay soo saaraan dadka tolka ayaa xildhibaan noqoni. Ma aho wax maamul goboleed uu faraha kula jira. Waxa leeyahay Deni wuu ka madax banaanaan, Madoobana wuu ka madax banaanaan, Qoorqoor wuu ka madax banaanaan. Ma aho wax waxaa weeye ay gacanta kula jiraan. Markii kursiga meesha la dhigo, guddiga doorashooyinka iyo odayaasha dhaqanka dadka tartamahaya markii lasoo diiwaangeliyo, goobta ay tagaan goobjooga laga ahaan, maamul goboleedkuna goobjoogu ka ahaan, guddi doorasho u jooga, federaalkuna goobjoogu ka ahaan, dadka shacabka codayn. Ninkii soo baxaa oo meesha codkiisa ku bataa markii la tiri yeelada hebel baa guulaystay. Dad uu Xasan Sheekh Maxamuud soo qorqoran mahu, wix daduu Deni soo qorqoranna mahu. Waa wax waxaa weeye beeshu ayadu iskeed ay u dooranayso qofkana la keensay, kursigana la dhagahay degmada ka soo galay. Qodobka haddaad fahanteen iyo haddaad ku wareerteenba halka aan ku dayno. Qodobka kale, guddiga doorashooyinka hadda jira waa in la kala diro, waa in la dhiso guddi maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku kulman yihiin in la dhiso. Guddigaas inuu dhexdhexaadin ka noqdo labada barbarba. Qolo qolo waxaa weeye wax boobi kartay, qolo qolo u hiilin kartay, waxaasaan wadanaa iyo boobka Xasan Sheekh Maxamed oo kale mooh oo waa kuwa korjoogeen hadda idiin sheegahay. In la sameeyo guddi dhexdhexaada, kii horena daaqada laga tuuro, taana way soo jeediyeen. Sidoo kale kuraasaha Somaliland Maadaama aan la tegi karin halkaayo Burciyo Hargeysa aan laga soo geli karin, maxaan ka samaynaa ayay dheheen. Kaasna kaas waa la falanqeeyey. Waxaa la dhahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa loo qaybinhayaa. Maamul goboleed kaste waxaa la geynhayaa xildhibaan ka soo jeeda waqooyi. Garoway aadahayaan, Kismaayay aadahayaan, Dhuusamareeb bay aadahayaan, Muqdishaa badh lagu reebi, Hirshabeelle, Baydhabo, saasaa loo qaybin. Halkaasaa laga soo doorani. Dadkaa shacabka Soomaaliyeed dadkan kale u codaynhayaan ayagana u codayn, oo waa la sheegi marka horeba xildhibaan hebel oo meeshaa ka soo jeeda nimankaasaa ku tartamaya, ayagana halkaasa waxa weeye iyagana looga soo coday, maadaama meeshooda ayn tegi karin oo cod aysan ka soo qaadan karin. Halkaas maamul goboleedyadii dowladda federaalka loo qaybin. Waagi hore dowladda federaalka soo qorqorinaysay dadka ay rabtee saaxiibada la hebel iyo hebel baan wadanaa. Ma aho hadda maamul goboleedyada loo qaybinhayaa, dhowr ninba meel baa la geyn oo tartamhaya, wixii soo baxaa unbaa markaa la qaadan. Taasna way soo bandhigeen nimankan waxaa weeye mucaaradka maanta meeshan. Marka waxaad moodaa ninkii Lafta Gareen ahaa inay faa'iido oga soo baxday, maadaamo waxa weeye la dhahay qaabkaasaa wax loo dooranhayaa. Hadda guddigan doorashadana meeshaa laga bixin ee Xasan Sheekh Maxamuud labadii doorasho midna uu ka qabtay golaha deegaanka Muqdisho, midna uu ka qabtay Baydhabo, ay shaqayn laayihiin. Aadan Madoobe uu soo cararay, ciidan Koonfur Galbeed ay dul tuban yihiin magaalada Baydhabaad oo leeyahay habeentan waan gelinaa, wadna fudh uu ku dilay waxaa weeye Lafta Gareen Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay niyahu waxaan hadda waaba laysku haystay, dib baa looga noqon doonaa. Wuu shikisan yahay ee guddoonka baarlamaanka ma iidaysaan intay xaaladdu ka kala waxaynayso. Sidoo kale mucaaradku waxay soo jeedeen sagaal, waxaan wadaa 90 habeen, 3 bilood in doorashada lagu qabto waktigeeda loo asteeyo. Qodobadaas ayay mucaaradku soo jeediyeen maanta, ayna rabaan inay ku dagaalgalaan. Sidoo kale beesha caalamka, safiirada sida Maraykanka, UK iyo waddamo kale ayay galabta la shireen. Weli wixii ka soo baxay nama soo gaadhin. Doorashada markaa qaabka Soomaaliya ay rabaan inay u dhacdo mucaaradku saas weye. Tii Xasanna kama agdhowo, kama agfogo. Tii Xasan ba sidan oo kale waxay ahayd in xildhibaanada lasoo xulo oo dadka shacabka ay soo doortaan, kadibna madaxweyne doortaan. Taasay ahayd. Haddana waa isla tii, laakiin mucaaradku waxay leeyihiin meeshii Xasan wuxuu ka qorqoran lahaa lacago uu ku bixinayo ee uu hoosta ka wadwatay hoosta waxay shaqada waxaa weeye bannaanku ka ahaan, mucaaradkiiyo Denina bannaankay ka ahaan. Odayaasha loo dayni beeshaas, odayaashuna waxa weye dadka u tartamahaya ayay soo dawaan gashanayaan ee diyaarka u ah ay wataan, kuwaabaana sanduuqda loo dhigi, shacabkooda ayaana u codaynaya oo meesha soo istaagay. Shacabkaa coday inay hebel kay rabaan ayagay u taallaa, kay soo la soo baxayaan shacabku. Hadday rabaan Cali, hadday rabaan Cumar, shacabku ninka ay jecel yihiin ay rabaan hebel baan dooranaa, shacabka laga raba marka qofkay jecel yihiin inay doortaan. Qofka laakiin lagu khasbi karo leeyahay hebel waa inaad doorataan anigu ila jiraayo ma oho. Doorashada horta halkaasay mucaaradku kamana agdheero tii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qof iyo codkii oo waxaa weeye iska sidii un qof iyo codkii waxaasay keeneen. Kolley dantooday ka yara dhex arkeen, waxbay ka dhex arkeeno inaan la boobi karin bay arkeen, inaan la dhici karin, Xasanna wax xoogi karin. Xildhibaanadaas hadhow ayaa dooran doona madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa laleeyahay marka Farmaajo arrinkan kuma uu jiro, laakiin qolada kale mucaaradka oo uu Deni iyo uu ka mid yahay Axmed Madoobe iyo kuwan Hawiye ee jooga Muqdisho ayaa isla gaadhay go'aanka oo wata. Kaas ayana beesha caalamka u dhigahayaan, u bandhigahayaan oo ay leeyihiin anagu sidan baan wadanaa. Sidoo kale mucaaradku meesha faa'iidada ugu jirta kale waxaa weeye in hadda guddiga doorashooyinkan hadda la kala diro, kow, in laysku dhex daro maamul goboleed kaste guddi laga soo qoro iyo guddi federaala laysku dhex daro, ayagoo si siban ah, tiro isla ega, goobjoogna ay doorasho kasta ka ahdaan maamul goboleed kaste. Taasna faa'iida ku jirta oo waxaa weeye maamul goboleedka rag baa meesha u fadhiya mucaaradka oo mucaaradka ay wataan qayb, xaggana Xasan waxaa u ag fadhiya rag baa u ag fadhiya meesha ugu jira. Marka labadaa qolo isma khiyaani karaan. Waa shaqo fiican. Dalka Kenya arrinkaasoo kale ka jiraan. Dalka Kenya arrinkaa waxaa ka jira nin kasta oo tartamahaya oo raba Kursiga ku tartama dad uu asagu wato ayaa guddiga doorashada ku jira oo meesha fadhiya. Marka wax lama dhici karo, laysa daba marin karo, wixii khalad u arka wuu ku dhegi, sanduuqyada si fiican baa loo tirin. Marka arrinkaasaa socda oy mucaarad ku wadaan. Tii Xasanna kamaba ag dheero. Waxaan leenahay Xasanow, middaa yeel, waxba ha diidin, waddankuna khayrada ha ka baxo. Aad baad u mahadsantihi.